بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waxaa mahad iska leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluh inoo qadaray jalsadan mubaaraka ah iyo xuduurkan aadka u qiimaha badan fii beytin min buyuutih, guri guryihiisa ka mid ah, in aan soo wada xaadirno iyagoo ay marti inoo yihiin culummo Soomaaliyeed waaweyn uu ka mid yahay fadiilat Sheekh Bashiir Shiil oo Kanada inooga yimid iyo culummadii ka horreysay ee beryahan oo dhanba duruusta inoo galaysay. Kelmadda maanta iyo muxaadarada waxaa inoogu qoran Sheekh Bashiir, isagaan kusoo dhaweynayaa, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
الحمد لله. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allah subxaanah wa tacaala ayaa mahad iska leh nicmooyinka Ilaahay ee aan la koobi karaynin ee Ilaahay inoo galay subxaanah wa tacaala. Waxaan shaki lahayn qof walba oo naga mida inuu jecel yahay Ilaahay maxabadiisa subxaanah wa tacaala, jacaylka Alle subxaanah wa tacaala. See Ilaahay igu jeclaanaya subxaanah wa tacaala? Seen kaga mid noqonayaa min awliyaai illahi jala wacala? Qofaan doonayn may nagu jiraa? Ya su-aasha waa idin weydiiya akhwaani, ma rabnaa? Ma la hubaa? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiix ah ayuu ku tilmaamay, xadiidkaas oo ah xadiid mujmal ah, koobaya qawaaciddeedii oo dhan, thawaabkeedii, ajarkeedii, hadday noqon lahayd adduun iyo hadday noqon lahayd aakhiradii dambaba, macnaha laga fahmayo aakhirada intaba rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku koobayo. Mana aha xadiid nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo uu sheegaya, waa xadiid min Ilaahay xaggiisa looga soo waxyoonayo oo ah xadiid alqudsi. Fa fii saxiixi albukhaariy can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu wa ardaah qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam qaala allahu caza wajal qaala allahu caza wajal man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Man caada lii waliyan, Rabulciza jala wacalaa ayaa xadiisulqudsigan wuxuu ku leeyahay man caada lii waliyan, qofka aniga weligayga la dagaalamaa, faqad aadantuhu bilxarb, baarastuhu bilxarbi, lafdi kala odhanaya. Mubaarasadu waa dagaalka la isugu soo baxo ee qofku qofka kale uu hortiisa istaagay ee la dagaalamo. Qofka aniga awliyadayda la dagaalamaa dagaal baan ugu soo baxay buu leeyahay Rabbi jala wacalaa. Su-aasha waxay tahay, yaa Ilaahay awliyadiisa ah subxaana wa tacaala? Qolooyinkan Ilaahay uu ilaashanayo ee qofkii ka taabtaba Ilaahay la dagaalamayo waa ayo ee aynu leenahay waxaanu doonaynaa inaan iyagoo kala noqonno, ee aynu leenahay waanu jecelnahay, Qolooyinka iyagaa talo wa-ayo yay yihiin, maxay yihiin, say tahay xaaladooda? Ilaahay subxaanah wa tacaala fi lqur'aani alkariim buu inoogu sheegay. Fii suurati Yunis Rabbi wuxuu odhanayay subxaanahu wa tacaala: alaa ina awliyaء Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kanuu yattaquun. Meelo kala duwan Ilaahay waa kaga hadlay subxaanahu wa tacaala, laakiin halkan waxaa la tilmaamay laba shardi iyo laba calaamo awliyada Ilaahay ay leeyihiin. Alla wuxuu yidhi: aladiina aamanuu wa kanuu yattaquun, waa kuwa Ilaahay rumeeyey taqwadana la yimid. Ma huwa aliimaan wama taqwa? Iimaanku muxuu yahay, taqwaduuse maxay tahay? Iimaanku waxa weeyaan xadiidu Jibriil, xadiidu Abi Hurayrata wa Cumar bna Khadaab fi saxiixayni. Abu Hurayra riwaayadiisa, Cumar bna Khadaabna waa fi saxiixi Muslim. Xadiidu Jibriil ee macruufka ayaan wada garanayno, Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u yimid ee weydiiyey aliimaan bacda alislaami, iimaanku weydiiyey. Qaala: aliimaanu an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi warusulihi walyowmi alaakhir wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih. Waa arkaantii iimaanka iyo aasaaskiisii weeyaan. Aladiina aamanuu, aasaaskaas waa laga helay. Aasaaskaas keliya kuma ekee, Nebigu calayhi salaatu wasalaam riwaayad kale fi saxiixayn ayuu noogu tilmaamay: aliimaanu bidcun wa situuna shucba, aclaaha kalimatu laa ilaha ila Allah waadnaha imaadat alada can alطariiq walxayaau shucbat min aliimaan. Iimaanku waa dhowr iyo 60 qaybood. Riwaayadda kale iyaduna saxiixa ahayd waxay odhanaysay: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood. Walidaalika a'immada islaamku waxay yidhaahdaan kutubta ay ka qoreen, sida Imaam Alxaliimi raxmat ullahi tacaala caleyh, gadaashiisana uu ka dambeeyey si fiicanna uu u sharxay Imaamu Albayhaqi raxmat ullahi tacala caleyh fi kitaabihi Shucab Aliimaan, labadaba waxay ku tilmaamayeen 77 qaybood. 77-ka qaybood wax adilo lahoo tilmaamaya oo nebigu uu qeybiyey maahayn salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, laakiin waxay ka soo istimbaadsadeen min alqur'aani wasunna. Waa laga horreeyey, Imaam Ibni Xibbaan baa ka horreeyey raxmat ullahi tacaala caleyh, oo siduu soo aruurinayo Xaafid Ibni Xajar raxmat ullahi tacala caleyh, isagu qaybinaya taqsiim kale ku qaybinayay. Laakiin kolley 77-kaasaa ugu badan waxay culimmadu tilmaamaan. Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, dhowr iyo 70 buuna nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam qaybood weeyaan. Kullamaa shucabta aada la timaado, kullamaa iimaankaagu kor aadaya. Waxa u sarreeyana waa kelimada laa ilaha ila Allah, waxa u hooseeyana waa imaadat aladaa can alariiq. Waxaana ka mid ah alxayaau shucbatu min aliimaan, xishoodku waa qeyb iimaankii ka mid ah. Iimaankaagu sidee yahay marka? Iimaanka waxyaabaha lagu tilmaamay xaggee ka taagan tahay? Aladiina aamanuu waa kuwa Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala, laakiin iimaanka la tilmaamaya waa iimaan mujmal ah. Mufasal marka la yidhaahda ee la tafsiiliyo, dhowr iyo 70 qaybood ayuu noqonayaa. Kullama aada la timaadood sii buuxisidna, iimaankaagu uu kor aadayo. Waxaadna ogaataa Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad asbaabta la timaado, iimaankaaga waa ziyaadinaya. Waladiina ihtadow, aayadda maxay ahayd? Zaadahum huda wa aataahum taqwaahum. Ma hanuunkii markay la yimaadeen, Ilaahayna waa u ziyaadiyey subxaana wa tacaala, taqwana waa siiyey jala wacala. Aladiina aamanuu baa la yidhi, kuwa Ilaahay rumeeye weeye subxaana wa tacaala, wa kaanuu yattaquun, Ilaahayna ka baqanaya subxaana wa tacaala. Iimaanka iyo taqwadu waa laba shay oo isku xiran weeyaan. Walidalika aad arkaysaa meelaha waajibaadka Ilaahay la isku farayo inta badan iimaanna waa lagu bilaabaa, taqwo Ilaahayna waa lagu soo khatimaa. Mithaal dalik haddaad usoo qaadatid soomkii oo kale, Alle muxuu oranaya subxaana wa tacaala fi suurati Albaqara markuu ka hadlayay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum. Iimaan baa lagu soo bilaabay, yaa ayuha aladiina aamanuu. Waajibkii baa lagu xijisiyey oo la yihi kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Taqwada Allana waa lagu soo khatimo, waxaa la yidhi lacalakum tattaquun, inaad Ilaahay ka cabsataan ayaad mudan tihiin. Iimaan iyo taqwa waxa loo dhexaysiiyeyna waa soomkii weeyaan, maxaa yeele waa laba shay oo mutaraadif ah weeyaan. Culimmaduna waxay yidhaahdaan iimaanku maxalka uu dego waa qalbiga, taqwada Ilaahay meesha ay degtana waa qalbiga. Xadiidkii saxiixaana nebigu waa ku tilmaamay salawaatu llahi wasalaamu caleyh, isagoo odhanaya: attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, wayushiiru ilaa sadrihi sala allahu alayhi waalihi wasalam halaatha maraat.
Xadiidkii fi sunan Tirmidiy wagayri dalik ku soo arooray, macnaha iimaanka meesha uu degaya waa qalbiga, taqwada Alle meesha ay degaysana waa qalbiga. Labadoodu marka waa umuur qalbi ah. Iimaanku waa qalbiga meeshuu degayo, daahir ma ah. Maxaa yeelay arkaanta nebiga uu tilmaamay salawaatu llahi wasalaamu caleyh, an tu'mina billah wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi, afcaal ma ah, waa wax iimaan aho qalbiga ah weeyaan oo la rumaynayo. Qofku waa dhihi karaya Ilahay waa rumaysnahay subxaana wa tacala, isagoo wax uu ka rumaysan yahay jirin. Maxaa lagu kala ogaan karaa? Lama ogaan karo, waa umuur qalbi ah weeyaan. Malaa'igta waa rumaysnahay, maba rumaysnaba. Rususha Alle waa rumaysnahay, kutubta Ilaahay waa rumaysnahay, isagoo aan rumaysnayn. Yaa ogaan karaya? Ilahay unbaa ogaan kara subxaana wa tacaala. Waa umuur iimaani ah weeyaan oo qalbiga maxalkeedu uu yahay, Ilahay keliyaa garan kara subxaana wa tacaala. Walidalika culimadu waxay yidhaahdaan Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaanta uu tilmaamayey ummaddan ayuu Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala fi suurati Alfatxi aakhirkeeda, maxaa la yidhi? Muxamedun rasuulu llah, Muxamed waa rasuulkii Alleh. Kuwa isaga raacayna markii la tilmaamaya, Rabbi wuxuu yidhi: siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuudi dalika mathaluhum fi altawraati wamathaluhum fi linjiili kazarcin akhraja shat'ahu faaazarahu faاstaglada faاstawa cala suuqihi ila aakhiri alaaya. Culimadu waxay yidhaahdeen dalika mathaluhum marka la leeyahay siimaahum fii wujuuhihim, waxaa loola jeedaa qofkan isaga ah taqwadiisa, ma aha daahirka kore maaha, laakiin waa umuurta qalbiga Alle uu tilmaamaya subxaanahu wa tacaala, waa umuurta qalbiga ee daakhiliga ah weeyaan. Taasaa hadhow waxay isu bedelaysaa ficil oo waxay noqonaysaa qofkan waxa Ilaahay faray subxaana wa tacaala intay ka taagan yahay, waxa Ilaahay ka reebayna intay ka taagan yahay. Maxaa yeelay qofka iimaanka qalbigiisa uu degay, taqwada Allana ay buuxisay, waxa Ilaahay ka reebay lagama yaabo inuu ku degdego, waxa Ilaahay farayna lagama yaabo inuu ka daaho. Alaa ina awliyaa Allah, Alle maxuu yihi subxaana wa tacaala, Ilaahay awliyadiisu laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, cabsi iyo baqasho toona dushooda ma ahaanin. Adduun iyo aakhiraba miyaa mise aakhiradii baa loola jeedaa? May, aakhiradaa loola jeedaa. Ama adduunyadu waa baqanayaan. Waana farqiga u dhexeeya bayna almu'min iyo qofka faajirka ee faasiqa ah. Qofka mu'minkaa waa qofka baqda weeyaan Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala, ee mar walbaba cabsida Ilahay ay ku taagan tahay subxaanaha wa tacaala. Faajirku laakiin aamin buu iska yahay. Cabdullah bni Mascuud radi Allahu tacaala canhu arda isagoo tilmaamaya wuxuu odhanayay qofka mu'minka ah wuxuu la mid yahay dunuubta iyo macaasida marka la eego sidii buur weyn oo kusoo dumaysa, siduu uga baqanayo. Ka faajirka ah laakiin waxay la mid tahay sidii diqsi yaroo xagga hore intuu ka maray sidaa uu iska leeyahay, macnaba lama lahaba dunuubtiiyo macaasidii. Farqiga u dhexeeya weeyaan. Wain kana fii isnaadihi dacfun, xadiid fi sunan Tirmidi Mustadrak Xaakim kusoo arooray can Shadaad ibni Aws uu warinaya radia Allahu tacala canhu wa ardaah, ayaa macnahaasoo kale nebigu uu ku tilmaamay salawaatu llahi wasalaamu calayh. Xadiidka sanadkiisu waa daciif weeyaan, oo Abubakr bn Abi Maryam nin la yiraahdaa ku jira. Culimada islaamkuna ay yihaahdaan waa daciif biitifaaq culamaa alrijaal markay ka hadlayaan, culamaa alxadiid alrijaal markay ka hadlayaan waa daciif weeyaan. Laakiin macnihiisu waa macno aad iyo aad u wanaagsan, oo wuxuu odhanayay xadiidku uu tilmaamaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam qofka kayiska ah ee caaqilka ah ee fadinka ah ee dakiga ah ee dhugga badan iyo qofka caajiska ah ee isagoo aanan caqliga lahayn. Qofka caqliga leh waxa weeyaan qofka naftiisa intuu xabiso u diyaar garooba waxa ka dambeeya geerida. Ka kale laakiin nebigu wuxuu ku tilmaamay salawaatu llahi wasalaamu caleyh: waalcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha watamana cala Allahi alamaani. Alcaajiz waxaa la yidhaahdaa kaslaan waxaa ah man atbacu nafsahu hawaaha, man atbaca nafsahu hawaaha, qofka naftiisa raaciya hawadeeda, hawadeeda iska raaca, waxay doonto xarig ma laha. Watamanaa cala Allah, Ilaahayna iska rajeeya xaggiisa wanaag iyo ajar baa ii yaalla, kolley waa iska rajaynaya. Mithaal haddaynu soo qaadanno, mathalan haddii aada shaqaysid waddamankan intaynu joogno waa la shaqeeya waddamada, company baa ku shaqaalaystay, ka soo qaata companygaa wuxuu ku dirsaday shaqa inaad qabatid. Haddaadan shaqadiiba aadin ee aada gurigaaga iska joogto, Ee aada naftaada ugu sheekaysa, ka waran waa lagu shaqaalaystay, dhib male, jeegii waa kusoo dhici doonaa, akawnkaaga lacag baa kuugu soo dhacaysa. Ka warran arrintaas sax miya, ikhwaani? Maxaa dhacay? Maxay sax u noqon weyse? Yaa diidaya? Ilahay wax cajis gelinaya miyaa jira? Ya wax Ilahay cajis gelin karaa ma jiraan. Lakiin maxaa ii diidaya jeegga inuu iisoo dhaco? Sababtii baadan la imanin. Hadday taasi tahay tii adduunka, aakhiradii miyay ka xun tahay? Marka adoonan asbaabtiiba la iman, inaad iska rajaysid Ilaahay agtiisa subxaana wa tacala inaad janno gasho, inaad iska rajaysid in Ilahay iska kaa jeclaado subxaana wa tacala, sababban lamaadan imanin. Kambaniga inuu lacag ku siiyo suurtagal ma aha ku shaqaalaystay, ama qofkaa shaqaalahaad u tahay inuu lacag ku siiyo suurtagal maaha. Fakayfa rabu lciza jala wacala? Walilahi almathalu alaclaa. Idan suurtagal ma ah. Qofka caajiska ah waa qofka naftiisa raaciya hawadeeduu nabigu leeyahy calayhi isalaatu wasalaam, watamanaa cala Allah, Ilaahayna iska yididiilay oo iska rajeeya, Ilaahayna iska rajeeya. Cabdullahi bni Cumar waa laga wariyaa radia allahu tacaala canhuma qowl noocaas oo kale isaga oo tilmaamayay radia allahu tacaala canhuma. Awliyada Alle subxaanah wa tacaala laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu, waa kuwa iimaanka laga helay, maca tafaawuti darajaatih, wa kanuu yattaquuna, Ilaahayna ka cabsaday subxaana wa tacaala. Xadiidkan xadiidu lqudsiga marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Tilmaamaha lagu yaqaanana aayadda qur-aanka qayb bay inooga soo tilmaantay, halkanna waynu ku arki doonaa awliyada Alle subxaana wa tacaala. Su-aashayna aynu ku bilownay baad ahayd, qof naga mid oo aanan doonayn inuu Ilaahay jeclaaday miyaa inagu jira? Waynu jecelnahay inuu Ilahay ina jeclaado subxaana wa tacaala, waanan doonaynaa inuu Ilahay ina jeclaado subxaana wa tacaala, laakiin asbaabaheedii iyo dariiqeedii waa in lala yimaado. Wax walba sabab bay leeyihiin, waxaan sabab lahayn ma laha. Asbaabteedii iyo dariiqeedii markaad la timaado, Ilahay waa ku jeclaanaya subxaana wa tacaala. Haddaadan la imanina, Ilahay kuma jeclaanaya subxaana wa tacaala. Qur-aanka waxaan ku aragnaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaaba badan uu jecel yahay iyo waxyaaba badan oo Ilaahay uusan jeclayn. Ictidaha Ilaahay ma jecla, dulmiga Ilaahay ma jecla, cadaaladda iyo qisdiga Ilaahay waa jecel yahay, ixsaanka Ilaahay waa jecel yahay, wallahu yuxibu almuxsiniin wagayri dalik. Qofka inuu ku dadaalo marka waxa Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala si Ilaahay u jeclaado. Laakiin waxa Ilaahay jecel yahay waa inaad dariiqii sax ahaad u martaa min alkitaabi wasunna, waa inaad athar aad haysataa, raad aad leedahay, aad ku taagan tahay si Ilaahay kuu jeclaado subxaana wa tacaala. Xadiidkeennan rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, Rabbi wuxuu yidhi jala wacalaa: addoonkayga waxaan ka jeclahay ma jiro uu igu soo dhowaado waxa aan ku farad yeelay, waxa aan ku farad yeelay. Waxa Ilaahay nagu farad yeelay maxay tahay subxaana wa tacala? Waa wixii waajib ah ee Ilaahay ina faray subxaana wa tacaala, waxa Ilaahay na amray inaanu ka tagno ee manhiga ahee munkaraadkii ah. Qofka inuu la yimaado waajibka Alle subxaana wa tacaala waa waxa Ilaahay ugu jecel yahay subxaana wa tacaala. Tallaabada ugu horeysa eed u qaadi karaysid Ilahay maxabadiisa iyo kalgacaylkiisa inuu Ilahay ku jeclaado subxaana wa tacala, aad ka mid noqoto min awliyaa illahi jala wacala fi dunya wa fi alaakhira, awalan waa inaad la timaadaa waajibka Ilahi subxaana wa tacaala. Isfiira, xaggee ka taagan tahay adigii waajibka Ilahi subxaana wa tacaala? Salaadaha shanta ah xaggeen ka taagannahay? Soomkii xaggeen ka taagannahay? Zakadii xaggeen ka taagannahay? Waajibkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi walilahi cala annaasi xiju lbeyt xaggee ka taagantah? Salaadihii waynu tukanaa, falilahi alxamdu walmina. Soomkii bishana waynu soonnaa kolley, zakadii waynu bixinaa wixii Ilaahay nagu waajib yeelay subxaana wa tacaala intaynu karno. Laakiin beytkii Ilahi subxaana wa tacaala waa waajib weeyaan. Walidalika fuqahadu ay yidhaahdaan cala altaraakhi iyo cala alfawr markay la isku qabto, sida saxa ah waa cala alfawri weeyaan. Xajku hadduu qofkii istitaacadeedii leeyahay, waajib buu ku yahay markiiba inuu la yimaado. Adilada kusoo aroortayna waa badan tahay ina tusinaysa arrintaa iyada, maxaa yeelay walilaahi cala annaasi xiju lbeyt waajib weeyaan. Arkaantii shanta ahayd weeyaan nabigu uu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh islaamka ee uu ku tilmaamay xadiidi Jibriil, xadiidi Cabdullahi bni Cumar wagayri dalik. Qofka inuu la yimaado waajibka Ilahi subxaana wa tacaala, qofka isagoo awoodi karaya aanan xajkii teginna, waxaa ku soo arooray waciid shadiid ah. Asbaabaheedii hadduu leeyahay waa inuu la yimaado. Way ugu horeysa azaad walraaxila, sida culimmadu ay tilmaamaan.
Oo gabadha muslimadda inay maxram haysata ah. Haddii saddexdaa laga helo, waajib weeyaan gabadhii. Hadduu ninkii haysta azaad waraaxila, waajib weeyaan. Sida salaaddu ay waajib kuugu tahay buu waajib kuugu yahay. Inta aadan la imanin, islaamkaagii naaqis weeyaan. Qofka wax Ilaahay ku farad yeelay subxaanahu wa tacaala ayaa ugu weyn waxa Ilaahay ugu dhowaanaya. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil. Marka kulli haddaynu waajibkii la nimid, qola Ilaahay nooga sii dhow subxaanahu wa tacaala. Qoladaa maxay yihiin Ilaahay usii dhow subxaanahu wa tacaala? Waa qolo calaamad laga helo weeyaan. Calaamadaasina waxa ay tahay: laa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil. Addoonkaygu ka zuuli maayo inuu iigu soo dhowaanayo waxyaabihii nawaafisha ah. Nawaafishu waa shay shareecada islaamkuna ee xaggeeda madxi oga sugnaaday iyo ammaan, waajibna aanan ahayn, laakiin kullamaa aada badsato Ilahay ad usii dhowaanayso subxaanahu wa tacaala. Shay macluumna ma ahe, waa shay furan oo mutlaq ah weeyaan. Kasoo bilow salaadii mathalan, oo ah cibaado aanan wax la mida aynan lahayn jirin. Maxaa yeelay jawaarixdii oo dhan, jirkaagii oo dhan baa cibaadaysanaya intaad salaada ku jirtid. Carabkaagii, xubnahaagii, kulli cibaadaad ku jirtaa. Walidalika Allana subxaana wa tacaala noo tilmaamay inay tahay waladikru llahi akbar. Dikriga Alle ayaa weyn, Ilahay wuu ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Waa shay qaali ah weeyaan, waa shay tuma'niine Ilaahay subxaana wa tacaala qofka qalbigiisa uu ku gelinayo. Waana tan Nebigu uu tilmaamay salawaatu llahi wasalaamu caleyh inuu ku raaxaysanayo markuu salaada galo. Wa jucilat asalaatu qurata cayni, qurata cayni. Badsigeedu waa shay aad iyo aad u weynan badan weeyaan. Walidalik ayaa waxay ahaayeen salafu hadihi lumma kuwo ku dadaala iqtidaa'an binnabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Umina Caaisha radi allahu tacaala canha baa waxay leedahay: Rasuulka Allow, lugahaagii way dildillaaceen, Ilaahayna dembigaaga waa dhaafay, maxaad sidaa isugu dhibaysaa? Nebigu leeyahay salawaatu llahi wasalaamu caleyh: idan afalaa akunu cabdan shakuura? Haddii Ilaahay sidaa ii galay subxaana wa tacaala, addoon shukriye miyaanan noqonaynin? Waxay odhanaysay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: kaana yusallii arbacan falaa tas'al can xusnihina wa tuulihin. Habeenkii Allahu akbar, afar ragcadood buu tukanayaa oo hore, ha isweydiinan dherarkooda iyo quruxdooda. Xudayfa bna Alyamaan baa la tukaday habeen, Cabdullahi bni Mascuud habeen kaluu la tukaday, ilaa uu Cabdullaahi yiri: waxaan damcay amra suu. Oo maxaa damacday? Salaadaba inaan ka baxo. Xudayfo leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam ragcadii koowaad markuu xirtayba suuratu Baqaruu ku bilaabay bacda alfaatixa. Waxaan isiri biro xuduuda 100 aaya marka la maraya nebigu rukuuci doonaa, waa sii socday. Hadduu sii socday nebigu calayhi salatu wasalaam, waxaan isiri malaha suuratu Baqara hadduu dhameeyo waa rukuuci doonaa. Markuu dhameeyey buu qabsaday suurat Nisa. Hadduu suurat Nisaa qabsaday, waa waday, iyadana waa dhameeyey. Markaasuu dib ugu laabtay suurata Ali Cimraan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kulli waa ragcad keliya weeyaan. Waxaana caado u ahayd salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiidkaas sida uu tilmaamayo, nebigu ma soo maraynin aayad Ilaahay naxariistiisa ka warramaysa ilaa sa'ala Allaha jala wacala. Ilaahay buu weydiisanayay, yarxamaka Allah, Ilaahay buu weydiisanayay subxaana wa tacaala. Ma soo maraynin aayad cadaabka Ilaahay ka warramaysa ilaa Ilahay buu ka magangeliye weydiisanayay jala wacala. Aayad tasbiixa ma soo maraynin ilaa waa tasbiixsanayay. Maxaad u malaynaysaa marka? Qiraa'adiiba waxaa ka daranba intan ziyaadada ay ku dhex jirtaba. Ee janno marka laga warramana Ilahay uu ka baryaya, naar marka laga warramana Ilahay ka magangeliye weydiisanaya, aayad tasbiixa markay tahayna Ilahay uu tasbiixsanayo subxaana wa tacaala. Qiraa'aduna ay tahay qiraa'a tartiib ah, mufasal ah, la kala dhigdhigayo. Waxa caado u ahayd sida xadiidka Muqir bni Shucba, Anas bnu Malik wagayri dalika ku cad fi saxiixi Albukhaari wagayrihina kusoo aroortay, nebigu calayhi salaatu wasalaam qiraa'adiisa inta la eg ayuu rukuucdiisuna la ekayd. Intii aada ogeyd haddii lasoo taagnaa in la egna waa la rukuucee, ka warran hadda rukuucdii hadday intaa la eg, ictidaalkiina waa la eg ah, samica Allahu liman xamida. Sujuuddii waa la mid weeyaan, jalsadii udhexaysay waa la mid, sujuuddii kale waa la mid. Waqti intee la eg bay qaadanaysaa markaa? Idan afalaa akunu cabdan shakuura? Wahaakada salafu hadihi lumma ay ahaayeen ridwaan Allahi tacala calayhim ajmaciin, ilaa qaarkood la yidhahday xitaa fii laylatin waaxida, fi rakca waaxida, in Qur'aanka inay ku khatimayeen. Cuthmaan ibni Cafaan oo kale waa laga soo naqliyaa, Abi Ruqayata Tamiim bni Awsin Iddaari radi allahu tacala canhu ardah waa laga soo naqliyaa, wagayri dalik. Waxay tukanayeen qaarkood ragcaad aada u tiro badan, sida mathalan Imaamu Axmed ibni Xambal waxaa laga soo naqliyaa ilaa 300 oo ragcadood fi lyowmi walleyl.
Zayn Alcaabidiin, Jacfar Asaadiq, kulligood waa laga soo naqliyaa maa yuqaaribu 500 rakca inay tukanayeen. Xaggee ka taagan tahay nawaafishii salaada marka? Xaggeen ka taagannahay nawaafishii salaada, salaadooyinkii sunnada ahaa? Kasoo gudubo soomkii, xaggeen ka taagannahay? Cibaadatun laa mathiila laha. Xadiidkii Abi Raziin Laqiit bna Sabira radia allahu tacala canhu wa ardaah, markuu nabiga weydiisanayay salawaatu llahi wasalaamu caleyh wasiyadii iyo dardaarankii, cibaado ii sheeg aan la imaado, calayka bisawm, soom baan kugu ogahay nabigu yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Waana cibaado aad iyo aad qayim u ah, sixada iyo caafimaadkana aada ugu fiican. Zamankan aynu joognana waa waqtigeediiba. Maalintii waxaa laga yaabaa salaada subax mise aynu tukanaa, salaada soo gashaaba fajarkii miseday soo gashaa akhwaani? Yo 7da iyo goormaa gobolku dhacaa? Imisaa u dhexeeya? 8 saacadood, 8 saacadood. 8-daa saacadood waxba cuni maysid, shaqaad ku maqanta, waxba cuni maysid. Aroorta horena waad quraacatay, qadadiina waqti dambaad cunaysaa qoraxda dhacday. Ma beentay soo runtay? Maxaad u soomi la'dahay marka? Maxaa kuu diidan? Ma garan kartaa waxaa kuu diidan? Waxaa kuu diidan ina anafsa la amaaratun bisu. Waxaa kuu diidan shaytaan oo aan doonaynin inaad la timaado cibaadada ayada ah. Waktigan aan joogno waa waqti aad iyo aad haniimo ah, alghaniimatu albaarida weeyaan, waa fursad haali ah. Saxaabadu ay oran jireen ridwaan allahi tacala calayhim ajmaciin, sida Abu Hureyra laga soo naqlinayo, wain kaana xadiid nabiga loo rafcinayo lagu tilmaamo salawaatu llahi wasalaamu caleyh, alsawmu fi shitaa'i alghaniimatu albaarida, laakiin aanan sax ahayn, maxaa yeele duruqdiisa qaarkeed sax maaha xadiidkan isaga ah, laakiin waa min aqwaali salafi hadihi alumma min asaxaaba ridwan allahi tacala calayhim ajmaciin waman bacdahum ridwan allahi tacala calayhim ajmaciin. Cabdullahi bni Mascuud isagu wuxuu oran jiray radi allahu tacala canhu wa ardaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga dhigay haniima waqtigan aynu joogno, maxaa yeeley maalintiisana waa la yareeyey liyasuuma almu'min, habeenkiina waa la dheereeyey liyusalli almu'min. Habeenkii haddaad seexatay, cishaha goormaynu tukanaa? Cishaha taqriiban waa soo galay waqtigan, sooma? Haddaynu taagannahay wuu soo galay, waa 5tii weeyaan, wuu soo galayba. 6daba inaad tukatay ka soo qaata. 6da haddaad tukatay oo aad meelaha joogjoogtay oo aad 8dii sariirta tagto, hurdada goormay kaa dhammaanaysaa? 5ta inaad soo kacdayba ka soo qaata, imisaad tukan karaysaa? Waa haniima Ilahay uu ina siiyey subxaana wa tacaala, waa haniima qaali ah weeyaan Ilahay ina siiyey subxaana wa tacaala. Aw laakiin cibaadadeedii, ina anafsa la ammaaratun bisuu, naftu wanaagga kuguma kaalmeynayso. Walidalika Alle muxuu oranaya subxaana wa tacaala, wanaha nafsa can ilhawaa, muxaramaadkii xataa ma aha, hawadii buu u diiday. Naftu ma jecla inay soonto. Waad sooman tahay ogow, haddana ma tihid qof afuran. Dhinaca kale marka la fiiriyo waad soomantahay, laakiin haddana soom bilaa ajar ayaad soomantahay, wax ajara kama helaysid. Soomku waa cibaado qaali ah weeyaan. Xagee ka taagan tahay naafiladii soomka? Isfiiri adigu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay ina fi ljanna baab yuqaalu lahu arayaan. Jannadu waxay leedahay albaab la yidhaahdo Rayaan. Albaabka waxaa ka gelaya dadka saa'imiinta oo keliya. Hadday albaabka ka galaan waa la xiraya, qof kaloo kama gelayo. Xaggee ka taagan tahay albaabka isaga? Qofka saa'imka ah ajarkiisa Ilaahay keliya unbaa og subxaana wa tacaala. Alle uu leeyahay subxaana wa tacaala, xadiidu lqudsi nabigu uu warinayay salawaatu llahi wasalaamu caleyh, Rabbi uu leeyahay jala wacala, kulu camal bni aadama lahu ila asawm fainahu lii wa ana ajzi bih. Waa cibaado qaali ah weeyaan. Xaggee ka taagan tahay sadaqaadkii? Zakadii haddii laga soo tago, sadaqaadkii xaggee ka taagan tahay? Sadaqaadku waa shay qaali ah weeyaan. Nebigu calayhi salaatu wassalaam, xadiidi Jaabir bni Cabdillah rawahu alimaam atirmidiy fi sunanihi wa fi kitaabi alshamaa'ili bisanadin saxiix, nebigu calayhi salaatu wasalaam weligii inta wax la weydiistay maya mu oranin. Xadiidu Xakiim ibni Xizaam waa la mid weeyaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam qolayn ansaar baa u yimid, waxbuu siiyey, waxbuu siiyey. Xakiim ibni Xizaam baa u yimid, waa siiyey, ilaa agtiisii wixii yaalla ay dhammaadeen nebiga salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Waa u degdeg badnaa waxbixintana salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh.
Oo waad garanaysaan xadiidka isna fi saxiixi ku soo arooray, nabigu calayhi salaatu wasalaam salaaddii casar markuu tujiyey markiiba inuu booday oo gurigiisii aaday. Saxaabada ilaa ay la yaabeen oo nabigu calayhi salatu wasalaam degdegta intan leeg iyo surcadan weligii uma kicini, maxaa dhacay? Markuu soo laabtay in uu ka aqoonsaday wejiga asxaabtiisa ka akhriyey, nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waa degdegtaydaad la yaabteen?" "Haa, waxaan xusuustay," buu yidhi, "dahab gurigayga yaallo, waxaan nacaya gabalka inuu dhaco, waxaan amray in la bixiyo." Salawaatu llahi wasalaamu calayh. Xadiida Cabdillahi bn Cabaas fi saxiixi Albukhaariyi wagayrih wuxuu odhanaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Kaana ajwad annaas," dadka kan ugu deeqsisan buu ahaa. Nifaaqa iyo deeqsinimadu meel ma wada galaan, nifaaqa iyo deeqsinimadu meel ma wada galaan, sida xadiidka nabiga ku yimid salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Ajwad annaasi buu ahaa nabigu alayhi salatu slam, dadka kan ugu deeqsisan weeyaan. Qofka mu'minkana waa la mid. Xaggee ka taagan tahay adigu marka? Allana waa jecel yahay subxaana wa tacaala dadka munfiqiinta ah. Dadka munfiqiinta Ilaahay waa jecel yahay subxaana wa tacaala. Akthar min aaya fi lqur'aani alkariim baa Rabbi inoogu tilmaamay subxaana wa tacaala. Axaadiista nabiga kusoo aroortayna tiro ma leh, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaadna ogaataa kullama aad wax bixisay Ilahay waa ku jeclaanaya subxaana wa tacaala. Xadiidkii nabigu nooga sheekeeyey baa inooga filan salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Uu nabigu nooga warramayay ninkii reer Bani Israa'iil ahaa ee aan khayrba samaynin, ee malaa'igtii markii uu dhintay ay ku murmeen malaa'igtii cadaabka iyo malaa'igtii jannada, ee qaarkoodna ay yidhaahdeen qofkani weligiiba khayr ma samaynin, kuwana ay yidhaahdeen maya, wuxuu ahaa addoon samxitaan badan, saamax badan, Ilaahayna waa jecel yahay subxaana wa tacaala. Rabbi jala wacalaana uu yidhi: "Addoonkayga xaaladiisu maxay ahayd? Wuxuu ahaa samxan idaa baaca, samxan idaa ishtaraa, samxan idaa." Sidaa markii lagu tilmaamayna uu Alle yidhi jala wacalaa: "Anigaa ka mudan addoonkayga inaan wax saamaxo, faraha ka qaada." Sidii jannada Ilaahay lagu geliyey subxaana wa tacaala, sidaa uu jannadii Ilaahay ku galay jala wacalaa. Idan xaggee ka taagan tahay waxbixinta? Waxbixintu ma noqoto oo keliya gacantaada waxa ku jira. Nacam, waa sadaqa weeyaan, laakiin waxaad ogaataa sadaqada Ilaahay waa badiyey subxaana wa tacaala. Xadiidkii fi saxiix ku soo arooray isaguna ee Abi Dar radia allahu tacala canhu ardaah, asxaabu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam muhaajiriintii nabiga u yimaadeen, weliba raggii fuqarada ahaa, iyagoo oo nabiga oga andacoonaya salawaatu llahi wasalaamu caleyh, kana eed sheeganaya inaynan gacantooda waxba ku jirin, raggii walaalahoodna ka ajar badiyeen. Falyatanaafas ilmutanaafisuun. Waxay yidhaahdeen: "Rasuulka Allow, dahaba ahlu duthuuri bilujuur, yusalluuna kama nusalli wayasumuuna kama nasuum wayatasaddaquuna bifuduuli amwaalihim." Rasuulka Allow, kuwan xoolaha leh, raggan xoolaha leh ee saxaabada rasuulka ah salawaatu llahi wasalaamu caleyh, ajar oo dhan bay la tageen. Oo waa maxay? Way tukanayaan sidaanu u tukanayno, way tukanayaan sidaanu u tukanayno, way soomayaan, way la imanayaan wax oo dhan cibaadaadka Ilaahay ah, laakiin wayatasaddaquuna bifuduuli amwaalihim, waxay sadaqaysanayaan xoolahooda wixii dheeraad ah. Oo waa maxay? Riwaayad kalaa tilmaantay oo way xajinayaan, addoonkiibay ka xoreynayaan, masaakiintiibay ka nafaqaynayaan. Annaga intiiba ma haysano, rasuulka Allah. Qaar baa waxay yeeli jireen min asxaabi rasuuli illahi sala allahu alayhi waaalih wasalam, intay baxaan oy duurka tagaan oy qoryo soo guraan oo ay keenaan oo ay iibiyaan, suuqa ka iibiyaan, bay xoolihii nafaqayn jireen haddana, si ay ku gaaraan martabada ayada ah. Laakiin nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: "Haddaadan waxba haysanin, macneedu maaha in sadaqadii kaa dhammaatay. Awalaysa qad jacala allahu lakum maa tasaddaquun? Miyaanu Ilahay idin siinin waxaad sadaqaysataan subxaanahu wa tacaala? Ina bikulli tasbiixatin sadaqa," ila aakhiri alxadiid. War tasbiixdan aad la imanaysaan, subxaana Allahi waa sadaqa weeyaan, alxamdu lilahi waa sadaqa, laa ilaaha ila Allah waa sadaqa, Allahu akbar waa sadaqa, wax o dhan waa sadaqa weeyaan. Weliba sadaqadooda tu yar maaha, waa tu aad iyo aad u weynan badan miisaanka cinda Allahi jala wacala. Maxaa yeelay fi saxiixi Muslimin xadiidkii kaloo kusoo arooray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Abi Malikin Alashcari uu warinaya radi allahu tacala canhu wa ardaah, rasuulku wuxuu yihi salawaatu llahi wasalaamu caleyh: "Alطuhuuru shatru liimaan, walxamdu lilahi tamla'u lmiisaan, wasubxaana Allahi walxamdu lilahi tamla'aani aw tamla' maa bayna alsamaai walard." Alxamdu lilah tamla'u lmiisaan. Alxamdu lilah keligeeda oo la yiraahdo miisaankay buuxinaysaa. Wa subxaana Allahi walxamdu lilahi tamla'aani aw tamla' maa bayna alsamaai walard. Subxaana Allah walxamdu lilahna miisaankay buuxinaysaa ama samada iyo dhulkan ayay buuxinaysaa. Wax yar maaha.
Nabigu leeyahy salawaatu llahi wasalaamu caleyh fi akhir xadiid fi saxiixi Albukhaari can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu waardaa: kalimataani khafiifataani fi llisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila alraxmaan, subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Laba erey baa jira carabka ku fudud, miisaanka ku culus, Allah raxmaankana uu jecel yahay subxaana wa tacaala. Alle ayaa jecel, qofka laazimana Ilahay waa jeclaanaya subxaana wa tacaala. Oo maxay yihiin? Subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Xasan Albasri raxmat ullahi tacaala caleyh ayaa waxaa lagu yidhi: nin baa jira annaga magaalada nala jooga oo xarabkiisu wax kaleba ma yaqaano, subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, adkaar o dhan ba intaasuu maanta dhan daldalaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi: waa ninka idinkugu caqliga badan. Maxaa dhacay? Kalimataan khafiifataani fi llisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, miisaanka waa ku culusta, xabiibataani ila alraxmaan, Allah raxmaankana waa jecelyahay. Qofka bini aadamka ee hortaada jooga erey uu jecel yahay hadduu jiro, maanta dhan waad ku celcelinaysaa si qofkii aad u raali gelisid, qofkan uu yahay qof xushmo kugu leh iyo ixtiraam. Fakayfa rabu lciza, walilahi almathalu alaclaa jala wacala. Allaha raxmaanka ah daa'iman wa abadan hortiisaynu taagannahay, muraaqabadii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu ku sugannahay. Sidaa darteeda Xasan Albasri wuxuu odhanaya: waa ninkiina idinkugu caqliga badan. Xaggeen ka taagannahay adkaartii kale, qur'aankii xaggeen ka taagannahay? Aaway nawaafishi marka? Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil, addoonkayga ka zuuli maayo inuu naafilada iigu soo dhowaanayo, xataa axibah, ilaa aan ka jeclaado. Ilaahay baa alle subxaana wa tacaala kullamaa sunnooyinka uu badiyo, waxyaabaha nawaafisha uu la yimaado, waan jeclaanaya addoonka isaga. Ilahay baa ku jeclaanaya subxaana wa tacaala. Cibaadadaada kullamaa ay badato, Ilahay baad u dhowaanaysaa subxaana wa tacaala. Allah ku jeclaanaya subxaana wa tacaala. Hadduu Ilaahay ku jeclaado, maxaa dhacaya? Addoonka Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala abaalkiisu waa kan adduunka intuu ku nool yahay, aakhiradana warkeeda badaa. Rabbi subxaana wa tacaala addoonka uu jecel yahay waa ilaashadaa, Ilaahay waa ilaashadaa subxaana wa tacaala. Oo Ilaahay wuxuu ilaalinayaa indhihiisi, dhagihiisi, gacmihiisi, lugihiisi, xubnihiisi oo dhan baa Ilaahay ilaalinaya subxaana wa tacaala. Faida axbabtu kuntu samcahu aladii yasmacu bih, wa basarahu aladii yubsiru bih, wa yadahu alatii yabtishu biha, wa rijlahu alatii yamshi biha. Haddii aan jeclaado, buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Qof walba waa iska sheeganaya Ilahay jacaylkiisa subxaana wa tacaala. Ilaahay baa hebel jecel, maxaa caddaynaya? Calaamadna u ah. Fiiri haddaba qofkaasi intee xubnihiisa Ilaahay uu tilmaamay Ilaahay u jiraan subxaanahu wa tacaala. Indhihiisu xaggee ay arkaan? Waxa khayraadka ma arkaan? Kitaabka Ilaahay ma ku akhriyaa? Axaadiistii ma ku akhriyaa? Cilmiga ma ku taalacdaa? Indhaha khayrka ma arkaan? Dhagihiisu khayrka ma maqlaan? Gacnihiisa ma u shaqeeyaan khayrkii iyo wanaaggii oo ma u degdegaan? Lugihiisu ma ugu sacdaa oo ma ugu sacayaa khayrkii iyo wanaaggii? Xubnihiisa oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa ma u xifdiyey qofka? Haddii la yidhaahdo haa, qofkaasi waa min awliyaa illahi jala wacala. Waa calaamooyinka lagu yaqaano weeyaan. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Intee ka taagan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay? Waynu ognahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayay: qofka salaada subax tukada fahuwa fii dimmati illah. Qofka salaada subax tukada waa magantii Ilaahay, ee qofna yuunan la bixin Ilahay magantiisa, oo markaa Ilahay magantiisu idinkala baxo subxaana wa tacaala, magantaada la baxo. Intee ka taagan tahay adiga? Isfiiri. Haddaad intaa la timid, sunnooyinkii xaggee ka taagan tahay? Ilahay waa kusii jeclaanaya subxaana wa tacaala. Hadduu Ilahay ku jeclaadana, waxaa dhacaya samcahu aladii yasmacu bihi, maqalkaaga Ilaahay ilaalishanaya subxaana wa tacaala, wa basarahu aladii yubsiru bihi, araggaaga Ilaahay ilaalinaya ilaa uu Ilahay araggaagaba noqdo subxaana wa tacaala, wayadahu alatii yabtishu biha, gacantiisii wax ku qabsanayay baa Ilaahay noqdaa oo waxaan khayr iyo wanaag ahayn kumaba qabtaba, ugu sacyin maayo lugihiisana waxaan khayr iyo wanaag ahayn. Hadday intaa dhacdo, intaa keliya ma ahe, Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: lain sa'alanii la uctiyanna. Hadduu qofka wax i weydiisto, waan siinayaa. Afka un hadduu Ilahay u kala qaado, Ilahay waa siinaya subxaana wa tacaala. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiis buu inoogu sheegay salawaatu llahi wasalaamu caleyh, oo wuxuu odhanayay: waxaa jira dad hadday Ilaahay ku dhaartaan, Ilaahay waxay doonayaan uu u samaynaya. Baraa bna Macruur baa ka mid ahaa, Ilaahay uu siinayo subxaana wa tacaala, oo saxaabadu ay dhihi jireen: aqsim calaa rabbik, oo Rabbiga ku dhaaro, Ilaahayow sidaasaad noo yeelaysaa. Ilahay waa u yeeli jiray subxaana wa tacaala.
Anas ibnu Nadar baa ka mid ahaa, Anas ibnu Malik adeerkii ahaa. Waxaa ka mid ahaa rag badan oo asxaabta ah, ridwaan Allahi tacaala calayhim ajmaciin. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: lain sa'alanii la ucطiyanna, hadduu wax i weydiista waan siinayaa, walain istacaadanii la uciidanna, hadduu magangelyo i weydiistana waa magan gelinaya. Ilahay baa magan gelinaya subxaana wa tacaala. Qofka noocaas ah marka qofka la baxa ama magantaa Ilaahay subxaana wa tacaala u gacan dhaafaa, Ilahay garabkiisa waa ka baxay jala wacala. Xifdiga Ilaahay iyo xubbiga Ilahay haddaad doonaysid, dariiqaasaa Alle inoo sheegay subxaana wa tacaala calaa lisaani nabiyihi Muxamedin sala allahu alayh waaalih wasalam. Nebigana waxaad ogaataa Alle subxaana wa tacaala siduu tilmaamay weyaan: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Waana xadiisu lqudsi weeyaan. Qofka doonaya marka inuu noqdo min awliyaa illahi jala wacala, calayhi biliimaani waltaqwa, waajibaadka hala yimaado, sunanka ha raatib ha ka dhigto. Kullama aada la timaado daacaadka Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilahay baad u dhowaanaysaa subxaana wa tacaala. Haddaad doonaysid intaad Ilaahay u jirto, fiiri Ilahay subxaana wa tacaala waajibaadkiisa, waxa Ilaahay kaa reebay, sunnooyinka iyo nawaafisha intaad u jirtid, intaasaa Ilahay kuu jiraa subxaana wa tacaala. Jacaylka Ilahay intaasuu kuu jiraa. Awliyada Alle subxaana wa tacala inaad ka mid noqotana intaasay kuu jirtaa. Waxaan Ilahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala biasmaa illahi alxusna wa sifaatihi alculaa wa biismihi alacdam inuu Ilahay addoommadiisa uu jecel yahay nagu daro. Ilahay baan ka baryaynaa addoommadiisa uu jecel yahay Ilahay inuu nagu daro subxaana wa tacaala. Ilahay uu jecel yahay fi dunya inuu nagu daro, fi laakhira Ilahay uu jecel yahay inuu nagu daro subxaana wa tacaala. Wsali allahuma wslam cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.